Waxa waaye sheekadii libaaxa ee socotay 4ta maalin.
Wakaas.
Qodobkaagii aa ku taagneed la rabo in la leexiyo. Marka adigoo libaaxaagina raadsanaya, kanna shaqo ka qaba, labadaba isku dulmar, yaan lagaa leexin tobigaaga iyo muhiimadaadii. Fahan shaxda.
Bes. Waa dhammaad.
WhatsApp lagu soo karkariyey, waxa waa siyaasad niyo.
Marka anigu anigana dukumentigiisiyaan hayaa daaseed, hadalku waa intaas.
Horta kelmad
Bes.
Horta kelmad baan ku oran, horta kelmad kelmad baan oran.
Mar walba Labadaba ku soco, labadaba ku soco, mid gooni ah waa yaan lagu leexin.
Waxba ku socon inaan u kaade ku soco, waxa lama yiraahdo waxaas af Soomaali maahan.
Daaroodka miyaysan kala qaban karin nimanka?
Fiiri. Hormay waa la kala qabanaya u kaade. Horta dhegeyso, inaan ii kaadi maya, kelmad ii kaadi. Kayso.
Qaldantae miyaysan wuxuu reer ahayn?
Kayso, wax yar inaad macaan, please. Fiiri Gurceelow, horta xalay maray wada sheekaysanayeen ninkaa asaga Xuseen Oji. Horta nin anugu maaqaan, kama warqabo hawshiisa, laakiin markaan dhegaystay waxaa iiga soo baxday Xuseen Oji in la ballan la siiyey waddanka uu uga baxahayo. Qof baa jira volunteer dalka uga baxay, moogta. Horta ma la socotaa? Qof baa waxaa la yihahdaa adiga waqtiga marka time la siiyo la yihahdaa waddanka istalxiil adiga. Sababtay tahay nin laabanayuu u ekaa, nin laabanaya saaxiibkeeyo marka Xamar imaado.
Ereyadiisa waxaa ku jiray gareeqaan Nairobi aan iskugu imaanaynaa, xaggaan shidanaynaa, si fiican lagu soo dhaweynaa.
Haa, horta ninka aniga markaan dhegaystay nin socduu u ekaa, indhihiisu indho sii dhimanaya, waad garan kartaa moogta. Ninkaan nin Maraykan ka baxayo horta u ekaa. Marka horta Gurceelow.
Ogaadeenkaaba cadow kalaaba.
Ha,
Bal ninka hadalka u daayeen, bal ha dhamaystee.
Waa ku salaamayaa, iimaankayga waa ku salaamaya ninka la yihahdo.
Waa kaa qaadan, adeer, soo dhowo.
Inaan waa ku salaamayaa. Horta ninka Gurceelow, horta arrin kalaan rabay inaan idiin sheego oo mucjiso dhacday, Maraykan ka dhacday, oo mucjiso dee adiga waxaas lama socotaan. Kelmaddaa dee shaqo kuma la sheekadan, laakiin waxaan rabay kelmaddaas mucjisadaas Ilaahay maaragtay qudradiisa iyo wuxuu wato. Taa horta waan kusoo gabagabaynayaa maygayga, laakiin anu waxaan ku oran lahaa Gurceelow, inaad erow, anu waxaan ku oran lahaa arrintaa ninkaas caydaasna jasakalla haddaad tiri asagay ku dhacaysaa iyo waaridkiis oo adiga de hooyada waxba ma gaarayaan.
Saddex jeer aan samray, saaxiib.
Caydaana caydaana baryahan fiiri, caydaana dee waa hooyo caygana meeshaan dee aad baad uga wadaanba.
Saddex jeer aan samray. Horta inaad fiiri, horta inaad fiiri megaagu nin walaalkay hata nin gofeerna saacadata inaad erkaya nin waxaana kuu qaadmin ha ii qaadin. Aniga saddex jeer uu ninkaan i caayay waa ka dhacay. Waxaan uga dhacana waa dareemi kartaa. Dad aan aad u macnaha aan close nahay weliba aan ayuu ka soo jeedaa oo magacooda wataa. Markaan ka dhacay doqonna sideeda waxaa maqli jirta, doqon looma jabo. Macnaha haddaa qofka ka dhacdid oo ka dhacdid, horta aniga wax walba qof kasta oo Daahir oo ka adkaado meesha loo soo maro qofka ugu jilicsan oo la soo aada aniga noqday. Qof kasta oo Daahir ka adkaado waxaa leeyahay Gurceel, Gurceel waa la igu sasay. Waa intaas ninkaasna adeerkay uga weyn aan qolkiisa joogo oo walaalkay ah, xoola ma siiyo, waa naga weyn yahay.
Tubaatay niyow hana waali.
Dhegeyso.
Kayso wax yar kayso wax sugaa dee
Aniga sheekada markay saas tahay, ina adeero anigu doqon miihi, hilib geed saarana miihi. Qof walba wuxuu samay karaan samay karaa. Fiiriya, dhiiqada adduunku waa samay karaa, waa ka dhib badanaa dadka, laakiin waxaan ahay sariigteeda kama tago, waa xishoodaa niyo, laakiin fulay aniga miihi. Qof walba wuxuu sameeyaa samay karaa. Inaa adeer ninaan dukumenti laba ah aan ka haayo, xogtiisii oo dhan aan haayo, wixiisoo expire gacanteeda ku jiraan, Jarmalka sharcigiisii aan haayo, anigii aan ka dhacaayo hooyaday inuu maalin walba caayo, anna aan social media jooga baraada fiidiyaashiina lagu soo taagaraynayo, how long aamusnaa karaa in adeer adaan ku
Ma arrintaa waa qalad, arrintaa waa qalad weeye. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa qalad qofna in ma horta la iscaayo ama hooyo la caayo ama waarid la caayo ama gabadha la caayo, horta waaba qalad ba, absolute 100%. Macallinkan marka arrintaas dee wuu ku fogaaday, malaayiin buuna caayay, keligaa maahan, dad badan baana raadinaya ninkan. Eeg, dad badan baa
Ninkan hooyadii uu caayaba, fiiri, hooyadii isagaa caayo, way duubantaa. Marka inuu Gurceel uu hooyo u caayo muhiim maba aha.
Inaan ma markaan dhammeeyo ma qaadatid, waa iga dul hadlayna, please let me finish.
Sida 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 Meesha soo dhigtay waa la badan yahay, sorry.
Kelmad baan kusoo gabagabeynaya. Kelmadda mucjisada baan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Horta Gurceel annagu saasaan oran lahayn maadaama ninkan loo wada kululi. Horta ninkaani
Inuu la iska daayo dacwo kala tali.
Horta ninkaani waaba baxa, horta ninkaani waaba baxayaaba, anaaba ku yidhi ama adigu dir ama nin kale ha dire, wuu baxaya. Marka qolo kale ha dirtee, adigu magaca eega saa meesha usoo gelin.
War ka deeq.
Inaanu ka dhac.
Geesoodku soo Daarood ma horta iyo deeqdaa.
Warqeeqooso dadka dacwada ka gudbiyuu ka mid yahay, anaa ogniyo dadka dacwada ka gudbiyuu ka mid yahay, in la diruu rabaa.
Muud gal.
Haa.
Daarood.
Ii kaadinaad ii kaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, dhegeysta, mara kabadaan kusoo gabagabeynaya. Deeqow, waxaa dhacday waddanka Maraykanka gabar baa waxay wacday kiniisad bay wacday.
Waxayna ku samaynaysa prank bay ku samaynaysa kiniisadda. Backgroundka ilmo yar bay soo dhigato ooyahaya. Kiniisadday wacday, waxay tiri cunug 2 bilood haystaa, 2 bilood jiraan haystaa, caanihii baa iga dhammaaday ee armud galdee, caanihii baa iga dhammaaday, waxaan rabaa tiri in daasad caanaa adii gadaan oo $17 joogta.
Waa dad
Way ku damiyeen. Waxay wacday lix, waxay wacday 26 kiniisadood bay wacday, 26 kiniisadood bay wacday. Live bayna ka duubaysay TikToka. 26dii 23 baa waxba u qaban waayey, saddex baa adigu jawaabtay. Hal masaajid bay wacday. Masaajidkii imaamkii wuxuu yidhi, xaggee joogtaa, ma soo doonan kartaa buu yidhi. Fiiri labadaa kelmadood buu yidhi. Diin ma weydi kuwaan waxayba leeyihin kiniisaduhu waxay weydiiyeen qaarkood ma member baa ka tahay kiniisadda? Qaar baa weydiiyey oo haddaadan member ka ahayn dee kiniisadda laguma ogola, waxyaala noocaas. Arrintaa marka waxay kasabtay masaajid, hal masaajid bay wacday. Masaajidkii imaamkii wuxuu ku yidhi, meel dhow baa joogtaa? Haa, meel dhow, 10 minutes baan jiraa bay tiri. Soo doon uu ku yidhi caanaha. Markaasay tiri, maya, waa prank baan samaynayey, social experience baan samaynayey, marka waa mahadsan tahay, arrintan social media ma gelin karaa? Arrintii waxaa ku soo muslintay baa la leeyahay so far dad 200,000 gaaraya. Bal dhegaysta mucjisadaas. Arrintaas hadda cirka ku dhegan ma aqaan aragta, ma aragta Deeqow arrintan? Miyaad aragta?
Anigu waxaan arkay, waa fahmi waaye waxay ka hadlayaan. Waxaa jira dadka qur'aanka may soo wada akhristeen baa isdhahayay. Qur'aanka ayagoo
Yacni 200
Qalbi weydiisay. Waxaan arkay caddaamo oo intaasoo kun oo qof oo lafis ka soo dubaya dhahayo kiniisadana waxaa nala baraa in qofka la yidhahdo tuug miyaa lasoo hubiyo, aan waxba la siininba, oo maaragtay donation ayagu bixiyaan in ayadu wax bixisamaan. Laakiinse maxaa la jira, masaajidka waxaa loogu talagalay in sadaqaba ay tahay diinta number one, haddii number two ay tahay bay sharci tahayba. Waxyaalahaas arkay waxay ka hadlayaan baa fahmi waayey 10 meel ka soo hadda way fahansiisay, waa mahadsan tahay.
Maxaa dhacay?
Hay, laakiin wuxuu imaamku wuxuu dhahaa ma ku keenaa ma soo doonan kartaa, haddii aan awoodin xataa annaga ku keenin uu leeyahay.
Adigu
Imaamkaasna waa imaam Soomaaliya.
Yaa ku yidhi?
Masaajid Soomaaliya waaye.
Shita xagee ku yaala?
Ya.
Soomaali maaha, Soomaali maaha.
Soomaali waaye, waa lasoo qoraa, anaa fiiriyey.
Meesha Soomaali Soomaalima ma deganayniyo, annagaa joognay, naga daaniyo.
Idaacadda lagu soo qoraa.
Xagee ku yaala?
Soomaali waaye, Soomaali waaye.
Masaajidku xagee?
Ii sheegayo horta masaajidka wuxuu ku yaalaa Charlotte ku yaalaa masaajidka.
Charlotte Soomaali waa degan tahay, Soomaali waa degan tahay, caanka meesha imaanaya waaye.
Firi gabadha horta, muud gala dee, muud gala. Gabadha waxay samaynaysa waxa la yidhaahdo digital social experiment ay sameynaysay. Gaalada waxay ku firi, gaalada waxay ku doodayaan
Gurceel waa soo ceshta sawirkiisa. Gurceelow, wallahi libaaxa iska diri lahaa Gurceel. War ninkaan gariiqaanow kaala, nin libaaxa iska dir, yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi waa quusan laaya, wallahi waa quusan laaya.
Gabadha yaa igu soo shargaray, gabadha daartay igu soo taageray, magacay ku soo meesha garay.
Okay, maya, okay, firi, Firi horta gabadha
Maxaa tiri abwaan? Kushiti maxaa tiri abwaan?
Wallahi saaxiibo, qof haddaad daba dhigato balaayata, wallahi libaaxa markaa arko qoslaa wallahi.
Horta gabadha waxay sameynaysay horta kita abaan ikadi.
Ummadeena maahay.
Gabadha waxay sameynaysay waxa la yidhahdo digital social experiment ay sameynaysay. Maadaama gaaladan waxaa la baraa inuu macnaha Jesus inuu dhihi jiray dadka deriskiina u naxariista waxaas. Waxay macnaha oo video viral u noqday oo dadka kiniisadii iyo wixii dhan way soo dhigtay. Okay, masaajida marka dambe wacday, maaska wacday, maaska su'aal muuse weydiino. Cunuga markuu arkay laba su'aal ay weydiiyeen: ma imaan kartaa caanaha, ma qaadan kartaa, mase waa lagu keenaa? So gaaladu waxay taagan yihiin macnaha Jesus wuxuu dhihi jiray, macnaha gaalada Jesus bay aaminsan yihiin, kiristaanka waxay dhihi jireen neighborhoodka day baahan yihiin waxaas iyo so waxay qaadan waayeen kiniisadihii dhan oo xataa hal qof oo gabadha u naxariisto oo beebiga u naxariisto oo masaajidkana niyo. Adduunku waa isbedelay because waagi hore 20 sano ka hor adduunyada ma jirin digitalkan. So dad badan aad wax fahmay, gaalo badan oo cusuriin hata oo soo muslimeen. Adduunku wuu isbedelooya, waxaana keenayaan waxay tahay softwarekan waaya. Haddana adduunku waaba ka sii fiicnaanaya, hadda artificial intelligence la isticmaalaya, ma fahantay?
Ani waxaa iga soo horbaxay confuska qaaday maanta, xitaa waxaa iga soo horbaxay inaan qulubta soo daawado, waxaa iga soo horbaxay dhahayo Nabi Ciise wuxuu ku dhashay Middle East iyo dhaqankiisa qaateen.
Dhaqankiisa qaateen.
Taasna waa daawaday.
Adduunku waa ma gaalada wax Very deeqo waxaa keenaya social media keenaayo.
Taasna waa daawaday.
Gaalada waxay badanaan fahmeen hadda xataa masaajidada xitaa hadda online laga dhigay salaadii. Waxyaabo badanaa dunida isbedelo way, ma fahantay? Adduunka is connected.
Caawa waxay ka dhaca Maraykan, waxay ka dhaca adduunka dhan oo gaana uu saameynaa, ma fahantay?
Horta Kamaalow, Horta Kamaalow, masaajidka waa loo kala kiciyey. Weliba gaalo badan baa donation usoo dirtay. Masaajidku maba haysanba wax, ma garanaysaa, dad badanba ma haysanba.
80,000 oo dollar camal lacagaa loo soo diro donation ah.
Haa, waa aragtay.
Waa laba boqol oo kun oo hadda marooya.
Marka horta
Masaajidka lacag buu helay, lacag buu helay masaajidkii.
200,000 oo hadda marooya.
lacag buu helaa.
$80,000 donation ah oo website-kooda la geliya arkan 80,000 idaa maraysa ogaay.
Sheekadaani niyo way cirkay gashay sheekadan. Waxaa soo hadlay Deeqow kiniisadihii laftigoodii, kiniisadda horta Sug, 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 sug.
Kiniisadihii soo hadlay.
Horta Kiniisad waxaa iska lahaa wiilkii lagu tooganaya, ma garanaysaa,
Hadla kala hadla. Charlie.
Utah.
Charlie, Charlie.
Charlie kiniisadiisii waxay ilaa kiniisadiisu Arizona ku taallaa. Waa la yidhi waxaa member ka ah baa la yidhi dad ama taajiriin baa member ka ah, ma garata?
Oo siyaasiyiin oo siyaasi oo siyaasadda ku jira xitaa.
Waa rich. Yani ninka kiniisadda haystaa Rolls Royce buu ku socdaa, ma garata? Rolls Royce buu ku socdaa. Naclaafaad $17na waa dhiibi waaye, ka war. Cunug yaroo ooya buu u naxariisan waaye, ka war. Marka ni horta arrintaas
Naga daysaan. Horta ninkan libaax baa ka maqan. Idinkaan topic kalaa ka sheekeynaysaa. Ninkan libaax buu soo saartay.
Ah, maya, libaaxan waa lana garyaqaan ha soo celiyo.
Libaaxan Garyaqaan micnihii xataa haddii laga diri kara
Fiiri. Libaax
War ma qof walbaa ka diri kara libaaxa mase asagoo ka rabaa horta weydiiye.
xataa
Maya.
Asagaa laga rabaa.
Libaaxan libaaxa
Asagaa laga rabaa.
Weydiina waaya marka asaga.
Libaaxa waa loogu talagalay buuquna abuuro oo mabda'a Maya, mabda in laga jeediyo, subjectiga laga jeediyo.
Adiyadu biliyad miya?
Maya. Fiiri.
Libaaxa waxaa la yidhahdaa firi.
Kashitigow, qof xolihiis intaa qaadatay masna ma aflagaadayn kartaa?
Maya, libaaxa ma faasaas maaha. Libaaxa reasonka u diro waxaa la yidhahdaa information disruption aan lahaa. Idinka ma fahmaysaan. Libaaxan buuqiisu, halkii libaax oo Gurceel uu diray TikTok dhan uu qabsaday. Buuqaasna waa wax loogu talagalay. Libaax inuu meesha qabsado waa wax loogu talagalay. Alaabtan waxaa la yidhahdaa informational control la yidhahdaa. Waa digital space ku jirnaa, ma fahantay? Waxa ku sheekaysanayna hadda waa digital space waaye. Libaaxana wuxuu keenay wax la yidhaahdo in qol kasta looga hadlo, programmada dhan la soo wada saarto, libaaxa Gurceel laga wada sheekeeyo. Waan loogu talagalay exactly libaaxa qaabka loogu talagalo uu lahaa, ma fahantay? Isku socdo.
Iyo Kamaalo, waxa loogu talagalay ma jirta meeshaan. Ninkaan libaaxa uu u diray markuu fiiri, ninkaan garyaqaan markuu leebka soo galay, dee qof walba waxba u dirayay sida caadiga. Ninkaana uu soo galay, libaaxiisuu tuurtay, maadaama ninkaan nin saaxiibkiisa uu yahay oo dee ninkaana dee
Gurceel libaaxa waxa ugu talagashay soo maheen?
Xaggee libaaxan Gurceel habeenii maalin ba intuu qolkan wuxuu soo saarnay gariiqaan sawirkiisa.
Libaax fiiri. Horta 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 fiiri.
Habeenii maalin buu oynayay. Kamaal.
Horta Horta fiiri, horta waxaan ku weydiinaa wax la yidhahda, mataqaanaa, informational disruption wax la mataqaanaa?
Maxaa laga wadaa? Bal loo sheeg wayaada yaqaaneen.
Kamaalow.
Informational disruption waxa la fiiri.
Kamaalow, Kamaalow, saa maahay. Ninkaan horta dhegeysi lahaa. Ninkaan horta nin adeerkiisoo xiran oo muddo dhan uu ooyayey oo u ducaynayay halkaan inta habeenaan ka ducaynay.
Ma Gurceel waa majaajilista waaye.
Ninka dee sugaade Walaale, bal sugaade Kamaalow, qayladana maygaaga yaree waxoogaa, please.
Maya, man maqiila inaad sacada u hadlayo, mataqaanaa?
Horta eeg.
Fiiri, wixii idinka ma fahansanidin, that's the problem. Waaba kuu sheegoyaabo, libaaxa waxaa loogu talagalay informational disruption oo ahay libaaxa in macnaha kiiska dhan oo libaaxa meesha qol walbaba libaaxa in looga hadlo maxaa keenaayo ja informational control waxaa la yidhahdaa. Wuuna ugu talagalay Gurceelna Wax buu fahansan yahay.
Kamaal. Kamaal, gadaal ha noo celinin. Ninkan libaaxiisa siduu ku helaa? Waay uu u bixin laaya? Qofku u diray reerkiisa maxay uga bixin laayihiin? Boontiga aan ka hadalno.
Waxay leeyihiin mataqaanaa, waxay leeyihiin Gurceel wuuna baadayaa, libaax ma siinayno.
Qaabka loo
Xataa mid Saleebaan uu ekeenoo jareer ah oo abwaan iska dhiga oo libaaxa yaa soo dir, libaaxi ilaa Cadan kibiraa laga dhegaysanaya, ilaa Hobyo laga dhegaysanaya. Qaaraa iska soo duubay libaaxa yaa soo dir kuu yiri, ayagoo laha arkay abwaanooyintooda isku duubaya.
Oo gabay
Anigu libaax
gabay bay ka sameeyeen.
baahanahay. Lacagtan waa lacag aan mishin ka shaqeeyey, $303 reer dhan Africa ku biishaa, ama Saleebaan noqo ama Heblaayo noqo, anugu lacagtaa rabaa. Hawiye iyo Hiraab ama Mudulood ama Daarood ama Isaaq ama Dir kama rabi aniga, ama Jareer ama Raxan Weyn. Libaaxaas reer Xaaji Saleebaanaan ka rabaa. 5 sano meesha uu ii saarnaanaya, wallaahi ubillahi tallahi. Haddii la isiiyana waan ka qaadaya tuubi kale aan diraya.
Waa sax wey. Xaq baa u leedahay.
In libaaxayga fiiri, 64,000 oo qof ayaa lagu hor caayay.
Anu waxaan rabaa
Aniga marka xoolahayga intii la qaato caayna laigu dara ma yeelayo. Haddii aan la baahnayn libaaxa la soo celiyo, haddii la dheragsan yahana waa la soo celinayaa. Intaa wey sheekada.
Haddii la baahan yahayna laga mahad celiyo dhe.
Ha, marka meesha in la iska haysto la yidhahdo yaa soo dir kuriya, niikadaas ma shaqaynayso. Anugu money bag aan u baahana.
Horta Guraaceenow, ee garyaqaan intuu xidhnaa adigoo u duceeyo waa la soo daynayaa ale un baanu ku ogeyno oo maalin.
Ilaa maxaaba Daahira igu yiri, moogta reerkan bah qumis way is og yihiin. Wuxuu igu yiri Daahir, ciddan annagaa isku hooyo ah, amaal maleh maa ka joogtid. Islaamnimada Allah iga saaro. Weligii xataa Daahiran kula kala dhintaa arninku waa xiran yahay, u duceey aniga.
Waa ogay, adu ma dhibaato kalaad geysatay intaa anagu adoo u duceeya uu soo baxayaale problem kalaa jira.
Ninka hadda ka hor ninka hadda ka hor Hadda ka hor aan isdagaalnay, asagoo derbiga ka soo boodo wuxuu yidhi Gurceel DNA ha laga qaado, waa ninaan xaashi wadan. Waxaan ku yidhi ii imaad sharciga kaalay, adiga ee dhiiggayga qaad. Kaalay waa isgalnay, hooyadiisaan keenay. Ninka meesha ugala dagaalaya maamada hooyadiisoo la aqoonaan TikToka keena aniga.
Dhamacow, dhamacow.
Wax kalaa jira haa deqiisadu.
Waxaan u malaynayaa Gurceel kuma xirrida u malaynaya, waa ka sinaysataa daawashadiisa.